Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay dhageysiga dacwadda ka dhan ah eedeysane Xidigle Xooga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyey inuu dilay laba xidigle Aadan Maxamed Xasan. Falkaas dilka ah ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii labaad sanadkii tagtay 2021-ka ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Fadhiga ay isugu yimaadeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybta 27aad waxaa daafuray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dilkaas oo ka dhacay degmadan Balad Xaawo ee gobolka Gedo, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed, eedahaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda: Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya inuu geystay dilkaasi eedeysanaha. Dhanka kale, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buule ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la marsiiyo ciqaab u dhiganta dilka uu geystay.
Eedeysanahan si ku talagalah ayuu marxuumka u dilay. Sidaa darteed maxkamadda horteeda waxay weydiisay, ayadoo ilaalinayso qodobka 104, in dembigan uu galay uu qirsan yahay iyo inuusan galin. Wuxuu ku jawaabay 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah inuu dembigan si bareera u galay ayuu maxkamadda horteeda ka qirtay. Saa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanahan ay ku xukunto dil toogasho ah.
Dhanka kale, baaraha kiiskan dilka ah ayaa isna goobta ka hadlay. Sidoo kale qareenkii difaacayay eedeysanaha ayaa isna goobta ka hadlay.
Maadaama uu maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu dilay laba xidiglaha taliyihiisa ahaa, maadaama maxkamadda horteeda la keena markhaati, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo sheegayo sifaalaha dembiga fududeeyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey kiiska dacwadda gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qaybta 27aad.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq, kaasoo ku eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, halkan ayay maxkamadda ku gabagabaysay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.